Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixina aan idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Waxay ahayd maalinimo Sabti ah, ay Februarina 15 ahayd 2025-ka. Waa habeenimo Axad ay soo galayso oo ay February 16 tahay. Qodobada xiisaha leh maanta aan idiin haynana waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida oo la sameeyey isku shaandhayn kala duwan, balse uu ka maqan yahay isku shaandhayntaasi gobolka City. Maxaa u sababa in gobolka City uu ka maqnaado isku shaandhayntii deegaanku uu sameeyey? Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale waxaan ku soo qaadanaynaa warbixinteenna Mudane Maxamed Cali Yuusuf oo iyo guusha ay gaadhay dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, hambalyada kala duwan ee madaxda ama rag dadka caanka uu ka mid yahay madaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, hambalyada kala duwan uu u diray Mudane Maxamed Cali Yuusuf iyo dowladda Jabuutina warbixin ayaan idinka haynaa. Intaasi, akhyaaraya, waa wararkeenna caawa. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabe, waxaa isku shaandhayn uu sameeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida wasiiro kala duwan, iyadoo sidoo kalena laba xubin oo cusubna ay soo galeen golaha wasiirada, halka laba xubin oo Xasan Taadhi iyo xubin kale oo isaguna xafiiska waxbarashadana ay ka baxeen meesha, iyadoo gobolka Cityna xubnaha matalayay wax isku shaandhayn aan lagu samayn, islamarkaasina cidna aan la dallacsin, cidna ay meesha ka bixin. Maxaa sabab u ah isku shaandhayntaasi? Magacaabista wasiirada cusub ayaa maanta laga ansixiyey. Waxaa isweydiin mudan, waxaa wasiirka xafiiska biyaha loo doortay Axmed Miraad. Wasiirka xafiiska sidoo kale waxaa wasiirka xafiiska howlaha guudna Axmed Shugri oo ka mid ah hogaamintii hore oo ku soo raagay xilligii Cabdi Ileyna soo noqday xafiiskaasi howlaha guud ku-xigeen u soo noqday ayaa meesha ka saaray Xasan Taadhi. Wasiirka xafiiska qorshaynta Faaruuq Warfaa, horey u ahaa wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha. Hoggaanka nabadgelyada ayaa waxaa loo doortay Cabdiqaadir Rashiid. Wasiirka xafiiska maaliyadda Dayib Axmed oo hore u ahaa hoggaankii hore. Wasiirka xafiiska xoolaha Cabdiqaadir Iimaan ayaa loo doortay oo loo magacaabay. Wasiirka xafiiska cadaaladana Axmed Naaji. Wasiirka xafiiska beeraha Cabdulaahi Muuse. Wasiirka xafiiska waxbarashada waxaa loo doortay Maxamed Sheekh. Wasiirka xafiiska arrimaha bulshada kale, wasiirka xafiiska arrimaha bulshada waxaa loo magacaabay Qabdiid Cabdi Cumar. Wasiirka xafiiska tamarta iyo macdanta Maxamed Cali Kunaay. Wasiirka xafiiska warfaafintana waxaa loo doortay Maxamed Daahir. Wasiiradaasi cusub ee maanta ayaa lagu hordhaariyey golaha kalfadhigii baarlamanka deegaanka Soomaalida, walow ay golahan ama xubnahan isku shaandhaynta loo sameeyey ay ka maqan yihiin xubnihii matalaya gobolka City, iyadoo sidoo kalena xubnaha matalaya gobolka City iyo sidoo kale qaar ka mida gobollada kalena ay naawilayaan in isku shaandhayntu ay sii socoto oo ciddii shaqaysana kor loo qaado, ciddii kalena meesha laga saaro. Qodobada kale ee caawa warbixinadeenna idinka hayna waxaa ka mid ah: waa kuma Maxamed Cali Yuusuf? Waa kuma Mudane Maxamed Cali Yuusuf, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Jabuuti? Sida laga warqabo, waxaa loo doortay shir madaxeedkii maanta dalka caasimadda dalka ka qabsoomay ayaa waxaa Mudane Maxamed Cali Yuusuf loo doortay inuu noqdo. Maxamed Cali Yuusuf waa sida laga warqabo wuxuu 20 sano soo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti, waxaana loo doortay madaxda guddiga Midowga Afrika. Sida laga warqabo, Mudane Maxamed Cali Yuusuf, wasiirkii hore arrimaha dibadda, ayaa ma loo doortay inuu hogaamin doono guddiga fulinta Midowga Afrika. Yuusuf oo ku guulaystay taageeradii loo baahnaa, helay saddex meelood laba meel madaxda gobolka, ayaa waxaa si weelo jagada wakiilnimada ilaa iyo 1.5 milyan oo Afrikaan ah ay ku nool yihiin qaaradan.
39 jirkan ayaa loo arkay inuu dibadda ka toogtay siyaasadda rugcadaaga ee Kenya Raila Odinga, balse goobjoogayaashu waxay ammaaneen xirfadda uu diblomaasiga uu ololeysanayay inuu xilka kala wareego Muuse Faki oo u dhashay dalka Jaad iyo madaxda Ururka Midowda Afrika. Siyaasigan oo ku hadla luqado badan, waxa uu ku hadlaa Carabiga, Ingiriiska, Faransiiska, wuxuuna weli aad ugu dhow yahay hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Geene ayaa ku tilmaamay doorashadii wasiirkiisa xilli ay ku faani karaan Jabuuti iyo Afrika. Hoggaankaasi waxa uu Afrika ugu adeegi doonaa dadaal iyo aragti dheer, ayuu yidhi mid ka mid a dalalka ugu da'da yar ee qaaradan ay ku nool yihiin ilaa 1 milyan. Jabuuti waxay haysataa mowqifkii istaraatiijiyadda ay ku wajahan marin biyoodka mabda Baabulmandab, kaasoo u maraa ganacsiga dhammaan adduunka. Waxaana soo dhoweeyay arrintaasi qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax iyo xubnaha kaleba. Guushaasi u gaadhay Maxamed Cali ay ugu hambalyeneeyeen. Guudaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe aad naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogista. Tani kulanti dambe, ammaana Allah.